Wuxuu yidhi, waxaan u nimid dalka Turkiga inaan kusoo dalxiisnay aniga iyo faamilkaygu, balse dalxiiskaa gebi ahaanba waxaanu kala soo kulannay wuxuu nagu kalifay inaan qaadano diinta Islaamka. Haddana waxaa gacantayda kusoo muslimay aniga dad gaadhaya 1000 qof. Si lamida wiilkayguna 20 sano kadib waxuu ku haystaa dalka Romaniya mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee diinta Islaamka laga faafiyo sanadkan 2021-ka. Allahu akbar. Nin diinta Islaamka qaatay muddo hore oo haysta dhalashada waddanka Raashiya ayaa ilaacad loo kale oo dalka Raashiya ay leedahay weydiisay sababta ku kaliiftay inuu islaamo, qaatana diinta Islaamka, maadaama uu ahaa nin aada ugu adadag Islaamka hadda ka hor, wax islaamana aan aaminsanayn. Waxaanu sheegay warka dhagaha dadka cajabgeliyey, qalbiyada dadka Islaamka ana ka ilmaysiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan si ballaadhan idinku warramo, waayo maaha arrin si ku talagala u dhacay, wax kastana waxay ahaayeen lama filaan. Hadda ka hor muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano, sannaddii 1993-dii ayaa anigii faamilkaygu u tagnay dalka Turkiga dalxiis ahaan. Waxaanan tagnay meel tuula oo 300 oo kilomitir uga jirta magaalada Istanbul dhanka bari oo la yidhaahdo Katalga. Waxaan u baahnayn hodheel aan si waafiya ugu qaadanno wakhti ballaadhan aniga iyo faamilkaygu, balse waanu weynay. Waxaana la kulannay oday aada u daaweyn. Salaan kadib waxaan weydiinay inuu noo tilmaamo meel hoteel oo aan degno. Wuxuuna noo sheegay wax hodheel la dhaho inaanay eriyadan ahayn, magaaladana aanay ku oolin. Waa niyad jabnay run ahaantii, balse wuxuu markiiba arkay wejigayga warwarka ka muuqda, maadaama ay la socdeen dad faamil oo aada u jilicsan oo carruur leh iyo maato iyo hooyooyin, meeshana aanan aqoon u lahayn, luqad ahaan iyo jinsi ahaanna aanu nahay dad aada u kala duwan dadka eriyadan degan. Wuxuuna go'aansaday inuu gurigiisa noo wado. Waxaana nagu yidhi, aniga ayaad i raacaysaan caawa, meel aad seexataan anaa idin siinayaa, anaad marti ii tihiin oo gurigayga aad i raacaysaan, barrina meeshii aad u socoteen idinku simayaa. Runtii waanu faraxnay. Waxaana inoo ahayd wax weyn maadaama aanan haysanin meelaannu degno, sidoo kale meesha aanan aqoon badan u lahayn. Waxay ahayd arrin aad noo farxad geliyey, wejigayagana farxad ballaadhan ka dhaliyey. Waanu yeellay. Waxaanu noo soo kaxiyey dhanka iyo gurigiisa oo ilka aragtii noo jiray. Judhi aanu soo gaadhnay gurigiisana waaba guri yar oo laba qol oo cariish ah ka samaysan. Waxaana jooga dad gaadhaya shan qof oo uu isagu ku noqonayo lix qof, islaana aad u weyn, gabadhiisa, carruur yaryar iyo dhammaan faamilka oo aad u jilicsan. Waxaanu igu yidhi, qolkan ayaan idin dejinayaa, idinna hagaajinayaa ee wax yar suga. Waxaanu dareensanayn inaannu dulsaarnahay oo aanu martinahay. Waxaan aaminsanaa markaa inuuna dejinayo qolkan, isaguna uu qolka kala degayo. Si kastoo dhib u jira iyo marti iyo dulsaar fara badanna, haddana ay arrinku qasab yahay oo arrinkaa waanu ku qanacnay. Wuxuu noo soo hagaajiyey gurigii, waxaanu noo soo hagaajiyey cariishkii kale. Iyagana waxaanu filaynaa inay degayaan cariishkan kale ee kasoo horjeeda kaaanu deganahay. Habeenkii si fiican ayaan u seexannay, waxaanan qaadanay hurdo la mahadiyo oo mudan in la xuso ilaa iyo hadda. Markii waagu noo baryey ayaannu isnidhi, reerka haddaba ha dul saarina quraac iyo wax aynay awoodaynin, maadaama ay yihiin reer danyara, ee keliya odayga sii mara, una mahadnaqa, una sheegay inaad seexateen xalayta hurdo wanaagsan oo aad adugu raaxaysateen, iyaguna ay mahaddaasoo dhan gebi ahaan leeyihiin. Balse qolkii aan u filayay inay degayaan waaba cariish oo ma aha meel la seexan karo. Waxa uu hinta ceshan weyday gabadhaydii. Waxaanan yaabnay meesha ay aadeen iyo halka ay jiraan, maadaama aan xataa hal qof jadan dhex seexanin. Waxaana damaqday inaanu xalayta si fiican u seexannay, faamilkan aanu ku kaliifnay annaga guriga nooga baxaan, xalaytana annagu aanu ka qaadnay bartay seexan jireen oo sida ay noogu faarujiyeen qolka. Aad ayaan u damqannay, waayo waxay dhacaysay dhaxan aad u daran. Waxa uu hinta ceshan weyday xaaskayga. Waxaanan daqiiqado badan isku dayayay inaan raadiyo meesha ay faamilkii aadeen. Waxaan ifiyey raadkooda, balse waxaa ii muuqatay meel aan aad nooga dheerayn geed aad u ballaadhan, dad hoos jiifa oo ku duuduuban caw yar oo aad u khafiifa oo xataa aan qof yari ku seexan karin. Waxaa indhahayga qoysay ilmada, waxaana jidhkaygu garacmay naxdinta, maadaama waanu ka saarnay annagu faamilkan gurigooda, maadaama ay annaga nagu sharfeen oo ay nooga dareereen si aanu annagu hurdo wehlan, iyagoo ay dhaxanta u seexdeen. Waxaa ku jirta islaan aad u da'weyn, gowsaheeda waxay isu garaacayaan si aan la malaysan karin. Waa qof ilaa iyo xalayto Dhaxanta gabadanada dalka Turkigu dusha uga dhacaysay, awoodna aan lahayn iskaga xijiso oo aada u ildaran. Waxaan ku idhi gabadhaydii, ee gacaliso, islaamka dhabtaa waa kaas, ee ma aha kan waddamada reer galbeedku inoo xayeysiiyaan ee aynu tusaan ceebtiisa iyo foolxumadiisa, ina lagu tilmaamo argagixisada iyo dadka mushkiladda ka samaysan, ee waa dadkan masaakiinta ah ee dhaqanka wanaagsan. Waxaan ka soo kaxiyey geedka hoosteedii dhammaan lixdii qof, waxaana nimid annagoo isku duuban guriga, waxaana samaysanay sidoo kale quraac. Kolka ay qorraxda kululaatayna waxaa dhaxantii ka bacday islaantii oo ay labadeeda gow si daran isu garaacayeen. Raxmadda naxariista ayaa naga dhigtay qaar ilmeeya wakhti badan. Waxaanu adkaysan weynay wixii ay indhahayagu qabteen. Waxaanu soo iibsanay xoolahaanu qalanno, waxaana ka bixiyey jeebkayga. Waxaan halkaasii joognay muddo badan. Dalxiiskaygana wuxuu ahaa wixii ku qaalisanaa ee indhahayagu qabtaan intii aanu halkaa joognay. Marka laga yimaado inay nooga baxeen guriga oo ay anagana seexiyeen qolkoodii yaraa ee buushka ahaa, waxaan la dhacnay dadkan islaamka dhaqankooda, asluubtooda iyo sida ay noo ixtiraamayaan ee ay noo qiimeynayaan dhammaantood. Ayaamihii aanu la joognayna waxay ahaayeen ayaamo aan ilaa hadda xasuusto. Waxaan weydiiyey odaygii wax badan oo ku saabsan dhaqankooda iyo culture-kiisa, waxaanuu iga sheegay wax kasta. Si badhax tirana waxa uu igu tilmaamay tiirarka islaamka iyo ujeedka dhabta ah ee diinta islaamka. Waxaan weydiistay inuu siiyo kitaab Ingiliish ku turjuman oo uu haystay wakhtigaas. Waxaanan ku xafdiyey shandadayda, waayo wuxuu ahaa hadiyad aada u qaaliya oo aan la helay iyada oo kale. Muddo badan oo aanu la joognay, waxaa noo soo dhammaaday safarkaygii aanu kula sii joognay tuuladaas, oo xataa aanan gudaha tuulada si fiican u kala baranin intiiba aanu iyaga la joognay, maadaama aanu ka helay macaanka iyo dadka wanaagooda iyo wakhtiga aanu la qaadanaynay intaba, oo ahaa dalxiiska intii ugu quruxda badnayd ee aan ilaa hadda ka xusi karo. Waxaanu sii wadanay safarkeega oo waan ka soo baxnay faamilkaas iyo magaaladii iyo tuuladii intaba. Waxaana ka soo qaatay kitaabka qur-aanka, waxaana igu qaadatay inaan si qoto dheer u fahmo 2 bilood. Waxaana si dhaba u qiray kelmadda tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waan muslinay aniga iyo dhammaan qoyskayga, waxaana ku laabnay dalkayga annaga oo ah qoys muslin ah. Waxaana la yaabay oo la tacajabay dhaqankayga iyo wejigii aanu dib ugula soo laabnay dalka Raashiya dad badan, maadaama aanu hore uga tagnay annagoo dad Kiristan ah, dibna ugu soo laabanay annagoo dad islaam ah. Waxay noqotay dhacdo aan la aamini karin. Waxaanay naga weydiiyeen waxyaalo badan, waxaana naga soo warannay wixii dhabta ahaa ee aanu kala soo kulannay gudaha dalka Turkiga. Waxaa la tacajabay qof kasta oo aan uga warrannay arrintaas. Waxaanu qireen dadkii dhammaan arrintaa dareemay si dhaba diinta islaamka, waxaanay siiyeen qiimeyn aad u ballaaran dadka muslimka ah. Waxaana hadda gacanteeda ku soo muslimay dad badan oo gaadhayay 2000 qof oo si sax u qaatay diinta islaamka ee naxariista iyo macaankaba badan. Waxaana ku weynaatay qoyskayga diinta islaamka, waxaana ka muuqatay si dhaba ifafaalaha islaamka iyo nuurka. Waxaana si dhaba ula falgashay adeecidda Alle iyo subanaheena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana hadda dalka Romaniya ku sugan wiilkayga oo haysta mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee laga faafiyey diinta islaamka, oo ay gudihiisa ku soo muslinto maalintii wax ka badan 1000 qof. Waxay ahayd baan odhan karaa nasiib aan dheeraa dad badan. Waxaanan ka xumay inaanan dib ugu laaban dalkii Turkiga mar labaad. Haddiise aan heli lahaa fursad aan ugu laabto, waxaan gebi ahaanba soo wadan lahaa qoyskii quruxda badnaa ee aan halkaa kula kulannay, naguna kaliifay inaan islaamno oo qaadano diinta islaamka. Iminkana qoyskaygu gebi ahaanba noqdaan dad islaam ah oo u hoggaansan Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba daawade, waxaan qisada iyo dulucda sheekada dhammaanba ka dhandhansanaynaa in diinta islaamka ku fidayso wax yaroo aad samayso ama ficil yaroo qurux badan, akhlaaqiyaadka iyo fafaalaha wanaagsan aad muujisaana. Bal hadda qiyaas, imise ajar ayuu helay reerkaasi, khaasatan odaygu? Hal habeen oo dhaxanta u adkaystay waxay beddeshay kumanaan kun oo qof qalbigooda ee lahaw akhlaaq iyo ficillo wanaagsan oo togan, kuwaasoo muujinaya diinta islaamka. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee si uu u gaadho dad badan, naguna soo bir haddii aad tahay qof nagu cusub, lana sii wadaaga asxaabtaada aad jeceshahay inuu gaadho muuqaalkani. Aad baad u mahadsan tahay.